Sawa daktari, haya, asante.
Ile mbaya.
Sio sumu.
Akaja wala zile tutabu. Mfumo ya zamani.
Kama una uchungu unasema.
Soomaali waxaad Ingiriis ku sheegaysaa? Soomaali. Swahili ku sheegaysaa.
Maanta horta shalay meeshaan Ilaaha dadka isku keenay intii dadka ya magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Yuusuf, reer Stage Griftu anahay. Meeshaan waxaa maanta yani mahad Ilaahay waxaa isku kaan keenay dadkii indhaha laga wada hayo dhamaada ayaa haayid khayr qabta aan isku kaan yeertay. Wixii indhaha laga hayo dhamaada meeshaan ha imaadeenaana la dhahay. Taariikh 5, taariikhda markay 5 ee shalay meeshaan laiskugu imaaday, nin walba indhaha waa laga qalay. Indhihii marka nagala qalay, bandage aa noogala dhiji, beri imaada waa laynka furaana la dhahay. Maantaan imaadnay. Waxaa mahad Ilaahay waa nagala furay, dhakhtariintu waa naga fureen. Ishii markii nagala furayba, ishii marka hore aan waxba ka arkayno, curyaan ka waa inoo furantay. Ilaahana mahad kula mahad iidan waxaa iska lah haddana hay-addii Relief Organization of East Africa ayaa dhakhtariinta noo keento, indhaha noo fiiqday, waa ku mahadsan yihiin. Marka saakii indhaha nagala fiiqay, bandage-kii baa nagala bixi, indhihii wax baan ku arkayna hadda, indhahayna waa kamil. Ishii marka hore intaa soo sana 3 12 sana indhoola wax baan ka arkayna, maanta alxamdulilah wax baan ka arkaa, waana mahad Ilaahay. Relief Organization of East Africa mahaddaasna iskala Ilaahay ka soko ya iyo isbitaalkan Dr. Xuseen aad leeyahayna oo Relief Organization bu noo keenay, asagana waa ku mahadsan yahay, khayr Allaha siiya. Marka dhakhtarinta markii baashan bandage-ka nagala fiiqi, waxaan lahay wax baa lin sheegaa, dhegeysta. Baashan wiigo markaad saaxanayso, dhankii baasha laga qalay ha u saaxan, dhinaca kale u saaxa, caargidda u saaxa, laakiin ilaa muddo 7 beri ah ishii la qalay dhinaceed ha u saaxanina. Daawaa nalasi wiig, waxaana la dhahay yoonka afar goor ku shubo, subaxdii, maqribkii, hergelkii iyo cawadii. Tan kale haddana dhaqanta waxayna dhaheen cuntada la cunaa cunto adag ha cunina, hilib adag, shay adag, xanjo adag ha cunina, qaad ha cunina, tobaaka ha cunina. Intii xumeedoo dhammaalo waa nagala reebay, alxamdulilah. Marka Ilaahay mahadiis waa ishii hadda annaga anagoo indhoola intii maadna, hadda anagoo indho qabnaan meesha ka tegayna. Ma hadda waxaa iska lah Relief Organization of East Africa iyo dhakhtarkii keenay ayaga, Dr. Xuseen oo isbitaalkan leh. Soomaad garan. Marka alxamdulilah.
Dadka la abreeshimay maxaa dardaaran u diraysaa?
Dadka la abreeshimay waxaan dardaaran u siinaa ishii hala dhowro inta muddo ah, sidii dhakhtarinta ayna dhaheen aan yeelna, wixii dhakhtarinta noo sheegeen aan samayna, inta isha ay si fiican iskaga ay nooga hagaagi, ishaaba noo hagaagtay.
Assalaamu calaykum. Waxaan ku bilaabayaa salaanta muslimka. Shalay meeshaan caawimaad wanaagsan oo Ilaahay un kulley uu noo soo dejiyey baa noogu timaaday hay-adda la yidhaahdo Organization Relief Organization of East Africa. Aad bay noo caawiyeen, wax aad looga farxay noo keeneen. Waxay shalay ka qayb galay dhowr iyo 35 ruux baan ahayn. Si wanaagsan oo bini aadanimo leh ayaa noola hagaajiyey, waana ku faraxsannahay 100%. Shalay galabta soo noqdaan lala yidhi, saakii baan imaanay, xoogahii isha nagala saaray aa nagala qaaday. Ishayda anoo 2 sana waxba mayna arkayna dhabtii, laakiin hadda saakii sidii caadiga, sida marka anigoo dhashay camal ay kusoo noqotay. Waa ku faraxsannahay hay-addii noo keentay iyo isbitaalka khayrka badan oo ay isku takhluujiyeen arrimahan programkan soo dejiyeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon gubaabinayaa dadkii la daaweeyey, sida dhakhtariinta ay idiin sheegeen, oo inaad raacdaan odan iloobin wanaagga markaad aragto, inaad iloobin wakhtiga lagu qabtay, is ilaali, noloshaada iyo caafimaadkaadana fiirso. Inta ladinka reebay kahara, inta ladin farayna fartooma.
Waxaa kaloo gooban aan u gelinayaa dadkii reer Wajeer, meeshii wanaag badan baa yeelaa, faa'iidaa taallaa. Warka si kasta waad maqli doontaan, idaacadaha ka dhegaysta, TV-ga ama radioga, bini aadanka hal isgaarsiiyo, ka soo qaybgala meeshan waxa yeella oo faa'iidada ah, idinka oonan dhib iyo ciriir oo marayna, xoolana aan lagaaga baahnayn oo rag isqarash gareeyey muslimiina.
Baahida u qabteen dadka?
Baahida aad u qabteen waad ogsoontihiin indhaha.
Baahida u qabteen in indhaha laydin fiiqo, isbitaallo lacaga badan idinkaga bixisay.
Annaga kulley waad ogsoontahay, anigu Nairobi baan ka imaaday muddo yar, walaha bil baan joogay halkan. Nasiib un baa kolley la kulmay. Baahida loo qaban waa la ogyahay, dadka indhaha ka xanuunsan ama dhibaato indhaha ka haysa aad bay u badan yihiin. Meeshii waxaa yeela caawimaad oo looga faa'iidaysan kara oo dad isqarash gareeyaan oo qarash aan lagaga baahnayn. Marka waxaan leeyahay tafadal ka soo qaybgala wanaagga meesha yaalla ee caafimaadkan khayrka badan oo dad muslimiin ama bani aadan ay noo soo gudbiyaan.
Ku mahad celi isbitaalka hay'adda.
Isbitaalkii iyo hay'addii oo arrintan noo keentay aad baan ugu mahad celinaynaa 100%, aad iyo aad. Ilaahayna thawaab waa ka siinayaa insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Xildhibaan Mahad Rashiid, xildhibaanka laga soo doortay wardka Ibraahim Urey. Maanta waxaan joognaa isbitaal isbitaalada ka mid ah oo magaalada Wajeer oo si shakhsiya si qaas ah loo leeyahay oo la yidhaahdo Al Amana Hospital. Waa isbitaalada cusub ee magaalada Wajeer kusoo biiray oon aad ugu faraxsannahay. Maanta waxaa ka jira qaliin xagga hindhaha ah. Qaliinkaasitow oon aad iyo aad ugu mahad celinayo hay-adda la yidhaahdo Relief Organization of East Africa oo maarkino co sponsorka sponsor garaysay iyo isbitaalka Al Amana Hospital qaybta weyn maarkino ka qaateen in maanta maarkino qaliinkan hindhaha oo dadka loo fidinayo oo si bilaash ah waxba qarash looga qaadanaynin loogu fidinayo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca guud ee dadka aan masalayo ee wardka Ibraahim Urey. Waxaan xasuusanayaa halkan aan ku joogay ilaa saaki aan joogay, waxaan arkay 85% waxaan dhihi karaa dadka maanta halkan aan ku arkay waa dadka aan masalaya wardka Ibraahim Urey, qaar ka yimaada Wajeer Boor, Arganay, Buurdheer ilaa iyo meelo kale iyo nawaaxiga magaalada Wajeer ayaa halkan iskugu yimid. Indhaqalkanaytow wuxuu imaaday waqti aad aad xasaasi u ah, aad ugu baahannahay, waayo dadkeennu waa iska tabarley, mana awoodi karaano meelo fofog in ma arkin ay u doontaan hindhafiiq. Meesha u dhow oo hal dadka ay tegi karaan mar walba ay ka heli karaan hindhafiiqa waa Gaaris. Gaarisna waad garanaysaan, waa muddo, waa masaafo dheer iyo inta ka shisheeyso Nairobi iyo meelaha kale ah. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adahadan iyo maarkino iyo isbitaalka Amaana oo iskaashadeen oo maarkino noo keeneen arrintii idaheed meesha fadhigaana noogu keeneen Wajeer sifa dadkeenni ay ga faa'iidaystaan. Aniga kula hadlayo waxaa si gaar ah maarkino aan ii qusaysaa oday adeerkay oo ka imaaday Wajeer Boor in saakii meesha hindhaha aan ugu fiiqay iyo dad kale oo badan oo ka faa'iidaysteen. Waxaa weeyaan dadka aragtida waa shay muhiim ah. Dad waayeelo waxaa jira maarata hata aragtidii ay maarkin u suurtagelin waysay in hataa cibaadada meelaha ay masaajidka u aadayeen ay aadi waayaan, in guryahooda hataa siday rabaan ay maarkin oo meesha wax ay qabsan waayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa qaliinkan kadib in si fiican si buuxda insha Allahu ay indhahooda ugu furmi doonaan, ay maarkin noloshooda si fiican ugu soo noqon doonto. Waxaan rabaa in maarkin oo aan si rasmi ah ama si gaar ah ugu mahad celiyo isbitaalka si gaarka loo leeyahay Al Amana Hospital oo maarkin arrintaneeto qayb libaaxa ka qaatay. Waxaan u rajaynayaa dadkii maarkinoo qaliinka ku guuleystay ama la qalay in maarkino insha Allahu deg deg caafimaad Ilaahay uu siiyo iyo aragtidooda oo si buuxda Ilaahay uu ugu soo celiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, aan ka codsanaynaa hay-adaha maarkino tabarucaadka noocaas bixiyaan in ay noo soo kordhiyaan maarkino baahidaynu ay badan tahay, in qaliinka noocan ay noo soo badiyaan, muddooyinka kalena ay nagu soo noqdaan, sifa dad kaloo hadda aanan nasiib u helin ay nasiib ugu yeeshaan in ay imaadaan oo indhaha loo fiiqo oo aragtidooda maarkino si buuxda oo Ilaahay ugu soo celiyo ayaan aad u rajaynaynaa. Waadna mahadsan.
Mashruucan meeqa qof aad u malaynaysa inay ka faa'iidaysanayaan?
Sida hadda diiwaan gashan oo maarkino loo ballamiyey in qaliinka ay galaan oo dhakhtarka ii xaqiijiyey waa ilaa 300.
Waxaa suurtagal ah in 300 ay ka bataan, maadaama dad kaloo cusub weli ay imaanahayaan markay maqleen indhaha la qalaya. Marka laakiin hadda inta loo qorsheeyey ama loogu tiragalay waa ilaa 300, wayna ka badan kartaa hadday maarkino ay inay ka badatana waa suurtagal. Marka si aad baan idinku mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum dadweynaha reer Wajeer, insha Allah. Magacaydu waa Cabdiraxmaan Khaliif, waa takhtar ku takhasusan qaybta indhaha oo qalitaanka. Mashruucan maanta oonu maadnay shalaan bilownay, muddo wuxuu socon doonaa insha Allah oo 5 maalin ah. Waxaan rabnay intaan soo binay 300 oo ruux oo indhaha u fiiq rabna insha Allah. Shalaan bilownay, shalay 35 qof aan qalnay. Waxaan sugaynaa maanta intaan 50 qalno, oon maalin walba 50 50 qalno sidaan ku buuxino 300 oo qof. Mashruucan badi waxa la subinaya waa qalitaanka cataract la oo xuubka indhaha fuulo. Waxaa jira caruur ayakana xuubka fuulo. Caruurta insha Allah waan u dhignay sabdiga iyo Axadda insha Allah. Midda kale oon ogaanay xagga cudurkan cataract la dhaha oo indhaha ku dhaca, wax u keena badi horta waa midda horeysa waxaa waaye hawada xaggeed, qorax kuleelka iyo gaajada badan oo lack of nutritional ah oo nafaqa darrada iyo da. Waxa soo kordhay waxaa waaye nabaraa ku dhaca indhaha. Iyo midda kale daryeelka xaggeed. Dadka badi hadda maanta oo indhaha loo qalahay waa dad baadi meel dheer ka imaadeen. Midda horeysa gaadida ku imaadaan ma laha, xagga dhinac kalena waa sabool ay yihiin. Marka hay'addan maanta insha Allah oo maanta imaado oo indhaha u fiiqahayso oo dadkan saacadeynayso, waa dadaa baxsaday lacagta, dadaa sadaqa baxsaday oo inta loo hagaajiyo indhaha. Markaan saas ogaanaysa insha Allah, dadweynaha waxaan u sheegaynaa dad badanaa jira oo magaalada joogo oo awoodi kara inay dad saacadeeyaan. Marka waxaan rabnaa dad inay soo kacaan oo isbaraarujiyaan oo ay sadaqada baxsadaan oo dadka saacadeeyaan. Meesha waxaad arkaysaa qof hadaa la dhaha indhaha lagu qal rabaa, inta lacag oo bixi hadaa la dhaha, lacagta ma hayaan, waa iska sugaya. Marka hadda waxaa shalay waan ku aragnay meeshaan qof oo hal sano oo kale indhaha xaba ka arkaynin, lacagta lagu qalaya markay bixi la dhahay 60,000 la dhahay ma hayaan. Marka waxay nagu laasimtay in qofkii hay'ad lacag u keento oo la saacadeeyo.
Marka maxaa loo baahan yahay inay isticmaalaan ama laga reebay?
Badi marka indhaha u qalno waxaan siinaa dadaaran. Dadaaranka waxaa ka mid ah siday isha ku xanaaneyn karaan oo ay ku ilaalin karaan. Waxaa ka mid ah mid u horeyso xagga jiifka waan kala hadlaynaa oo si ay u seexan doonaan. Cuntada ay cunaan waan u sheegnaa, oo cuntada waxaa ka mid ah wax dhibaa jira iyo wax dhibaynin. Wax dhiba waxaa ka mid ah markaan geed kuleelka ah oo sanjabiilka ama bilibiliga ama filfisha shay isticmaalaan. Taas waxay keenaysaa indhaha ilin u keenaysaa ama diif badan ay keenaysaa, isha ilinta uma fiicna. Hilibka idaha waxaan aragnay badi markay cunaan bogta ma samaata araka. Marka waxaan dhahnaa bal 3 bilood in laga gaara hilibka idaha iska ilaaliya insha Allah. Qabayska markii la qalo weeg u horeyso waxaan dhahnaa biyo wejiga ku daarin, garbaha kuwaas waad qabaysan kartiin, dhib ma laha. Daawaan siinay oo kulba daawaan siinay oo bil isticmaali karaan oo si looga shubaan oo u sheegnay, si loo isticmaalan oo u sheegnay. Okiyaalaan siinay oo okiyaalaha waxay kicinaysaa qoraxda iyo dabeeshi si ay isha harka ku samaato.
Odayaasha qaar waxay jira kuwo baxyar qaba, laga yaaba inay ku fududaadaan. Maxaa lagula dardaarmi karaa?
Markaan odayaalka badi waxaan u daaranaa dardaaran muhiim ah. Waxaan dhahay su'aal ay warsadaan, bilcaan aan qabnaan see yeelnaa? Bilcaanta waxaan dhahnaa sidii laf jabto kale loo kabo, adana waxaa la rabaa intaad umal gashid 40 bil iska ilaalisid. Aan u saaid ugu daaranaa.